Magacayga waxaa la yidhahaa Cabdirasaaq Maxamed Siyaad oo ku magac dheer Kataara. Waxaan ka tirsanayay saldhigga Hodan, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Hodan aan ka tirsanay fadhigaas. Marka waxaan u joogay howlgal, waxaan u joogay iyo ereg, waxaan u joogay saldhigga Howlwadaag. Anoo howlgal ku jiro, taliyihii saldhigga la socdo oo howlgal habeen aan ku jirno, habeen Khamiis ah ayaan waxaan ku dhaawacmay Bakaaro. Habeen waxay ahayd Khamiis ay soo gelaysay, waxaan laga joogaa waa bishii shanaad hadda laga joogaa 5 bilood macnaha. Marka howlgalka anagoo ku jirno oo taliyihii howlgal noo diray oo taliyaha xitaa nala socdo, howlgalka anagoo ku jirna waxaa nagu soo baxay niman nabadiidka Shabaab. Nimankii waxay ahayd xabaday nagu fureen, niyo yar kaloo askariye. Labadii nin waa isku si baan u dhaawacnay, bareelis baan labadii niman nahay. Isagiina wuxuu hadda isbitaalka mar dhawaa laga bixiyey, xaafadaa loo qaaday. Isna sidoo kale sidii kale bareelis uu yahay. Saraakiishii koley baa way noo dadaaleen, laakiin dadaalkeedii weli waa u gaabiyey. Ciidanka booliiska waxaan ku biiray muddo hadda waxaan ku jiraa 2 sano. Marka ka horna waxaan ahay ciidankii laga soo wareejiyey nabad sugidda iyo xasilinta magaalada. Wallaahi rafaad aad u badan baan la kulmay, inkastoo waxay ahayd Isbitaal Madiina uu leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay si fiican igu dadaaleen. Intii karaamkooda ay waxay qaban karaan oo ay qabteen. Marka waxaa la yidhi waxba kaagama qaban karno dalka, caafimaadkaaga wuxuu u baahan yahay dibad in lagu qaado oo iskaanadii Turki waxaa la geeyey. Markii kow dhaawaciyga waxaa la geeyey isbitaal Digfeer. Digfeer waxba kama qaban karna yidhahdeen. Waxaa la keenay Isbitaal Madiina. Isbitaal Madiina aan bukaankayga zaaida la igu daaweeyey. Marka iskaanadii Digfeer waxay yidhahdeen, iyaguna waxay yidhahdeen waxaa lagaa qaban karaa dibad, Turkigana wax lagu diro. Warqado codsi iyo waxbaan qortay, warqadihii codsigii waxay iga yaalaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo baasaboorradii iyo wixiiba xafiiska ra'iisul wasaaraha yaalaan, halkaasaa lagaaga dalbay baa la yidhi. Waan iska sugay. Waxaa igu yidhi taliyihii i xukumay. Muddaan sugayay, marka way igu dheeraatay. Anaa waxaa cabashada hadda iga keenay xanuunka i hayo. Hadda waxaa igu daran waxaan ahay bareliskaas nin waxaan ahay saxarada aan dareemeyn, kaadida aan dareemeyn. Waxaa igu jirto bahasha bacdaas muddo 5 bilood igu jirto. Waxayna ugu daran tahay layiri ragnimadu aad bay ugu daran tahay bacdaas. Oka ciidanka booliiska, feestada ciidanka booliiska sanad gurida inaan ka qayb galaan rabay, waa ay suurta geli weysay. Nin barelis aan ahay. Xanuun rasaasta halkan igaga dhacday, rasaasta waatan halkaas igaga dhacday, dhabarkay ka baxeen. Waxaa go-aan baa layidhi seed caddaha dhabarka ayay xabadda dhinac ka sartaa layidhi. Halkaasuu dareenkayga iga tegay. Marka dareenkayguna wuxuu ku egyahay ilaa halkaa caloosha, wixii ka hooseeyo, wixii ka hooseeyo wax dareena malaha. Haddii la jaraayo hadda midi lagu jaraayo ma ogi. Haa, dalka dibadiisa wax laga qaban karo, laakiinse waa igu daahday. Waa kaas ana xanuun baan la adkeysay waaye, aad baan xayeeday rafaad. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay dadaalaan, gaar ahaan madaxda dowladda Soomaaliya. Waa jiraan saraakiisha imaad, waa jiraan. Waa kaa. Haa, way la socdaan saraakiisha dowladda dhan, waa la socotaan in howlgal aan ku dhaawacmay. Cid aan la socon ma laha. Waa kaa. Mar waxaa ii imaatay guddoomiyaha ururka haweenka, baasaboorre ii keentay, fiisiyaal caafimaad aan saarnayn oo fiiso dalxiis uu saaran yahay. Markaas waxaa la yidhi ninkan waa nin bukaana, fiisa dalxiis kuma bixi karo. Maamadaas ii dadashaydana khayr la asiiya oo arrinteyda oo aad uga qayb qaadatay. Waa kaa. Ya waxaan ku baaqayaa madaxda dowladda, mudane ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan ka codsanayaa, inkastoo nin karameed uu yahay, waxaan ka codsanayaa inuu waxay ahayd arrinteyda soo fargeliyo oo wax ii qabto. Mushaarkii ahaa waan qaadanayay sidii caadiga oo qaadanaya mushaarkii. Waa kaa. Taligaan ka shaqeynaya, taliyihii weli uu joogaa aan la shaqeynaya markaas. Waa kaa. Waan gudbiyey, uu igu yidhi madaxda koray ku xidhanta uu yidhi. Marka madaxda kore waxaan ka codsanaya inay hawsheedii ay soo fargeliyaan ee sida ugu dhaqso badan waxay ugu qabtaan. Ugu dambeyn waxaan codsanayaa mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaan ka codsanayaa, inkastoo uu waxay ahayd mas-uulka waxay ahayd ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya uu yahay, nin aad u firfircoon uu yahay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed aad wax ula qabto, maadaama waxa ciidanka booliiska aad wax ula qabtay, anna waxaan ka codsanaya wax ii qabto. Waa kaa.
Mustaqbal warbaahin wax dhista.